Miyaad maqasheen? Waa masale aynu tegi doona. Ma jiraan xukaamta qaarkood culamaau dacwa salafiya inay gaalo yihiin ay sheegeen oo inay kufaar yihiin ay ka aamineen, dadkana ay u sheegeen? Miyayse jiraan kuwo kufri sariixa oo cad oon muran geli karin ku hadlay ama sameeyey oo ay u tabriiriyeen? Waayo, masaladaas ku saabsan in jamaacatu lmuslimiin la ilaaliyo, marka ay salafiyiintu waxaasoo dhiba ugu sabrayaan, waxay ku camal falayaan, ay ku ajar doonayaan hadyigii nebiga iyo manhajkii asalaf asaalix. Axaadiidta nebiga jamaacadayna amraysa. Waxay aaminsan yihin xaakimka muslimka ahi xuquuqdii axaadiidu ay siisay oo asamcu waaacatu fi lmacruuf iyo jamcu nnaasi calayh iyo dadka in laga kala didiyo oo quluubta dadka iyo xaakimka la kala dilo oo sabab loo noqdo inay ka hor yimaadaan. Waxa weeyaan axaadiidta nebiga calayh isalaatu wasalaam ee diideysa arrinta noocaasa ayay ku camal falayaan iyo manhajkii salafka. Xadiida wax ka mid aan maqashiiyo Abu Hureyra radi allahu canhu wuxuu nabiga ka wariyay inuu yidhi: in Allaha yardaa lakum halaaa an tacbuduu walaa tushrikuu bihi shaya. Ilahay saddex buu raalli idinka yahay, macnaa haddaad laydinka helo raalli uu idinka noqonaya. Waxaa kowka an tacbuduu walaa tushrikuu bihi shayan, idin ilahay qura caabudaan, cid kale aydaan ilaahay la shuraakaysin. Waan tactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu, inaad xadhigga ilahay wada qabsataan oo tafaraaruq aad iska ilaalisaan. Tafaraaruqa ugu daranna waa atafaruq ama aliftiraaq can aljamaca, jamaacadii muslimiinta oo ah ninkii muslimkaa madaxda ahaa iyo ummaddu u talinayey in laga feedho jeexmo oo laga tala goosto. Wa an tunaasixu man wallaahu allahu amrakum, iyo inaad daacad u noqotaan dadka ilaahay taladiina u dhiibay ee muslimiintabaa loo jeedaa. Dee axaadiid kalea qaydaysa. Haddii culimada qaarkood xataa ilaaqaan sidaa nebigu u ilaaquun bay u ilaaqeen, mar walbana waxay u jeedaan xaakimka muslimka oo cid culimaa oo odhanaysa xaakim gaala ayaa in bayco lala galo oo la maqloo la adeeca dadka ay waajib ku tahay oo culimo ah, anigu ma ogi. Wadaad buu ka sheegay Sheekh Umal, isagana kuma koobine dee asal buu uga dhigay salafiyiinta oo saasay qabaan buuri. Hadduu gaal dadka muslimiintaa qabsado, xoog uu madax ugu noqdo, in beeco lala galo oo la maqlo la adeeca inay waajib tahay bay qabaan buuri. Tacmiimka noocaas ee jaa'irkaa buu sameeyey. Xataa hadduu wadaadkaasi yidhi dee isagaa qaba, lakiin culamaau dacwa salafiya wa talabat alcilm fii hadihi dacwa waxa inaanay qabin cid waliba waa ogti, waxaas aanu diin u ahayn. Qof markaan dee waxba aan reebahayn ayuunbaa hadalka noocaasa ku hadli karaa. Isagana hadalkiisii markaanu ka daba tagnay sidii loo sheegay wuu noqon waayey, si ka duwan buu noqday. Waana soo bandhigi doonaa insha allahu tacala. Ninka madaxda muslimkaahi xuquuqdaa wuxuu waayayaa un markuu gaaloobo. Fisqi ku waayi maayo, kabaa'ir uu sameeyey ku waayi maayo, israar uu macaasida ku sameeyey ku waayi maayo, dulmi iyo eex uu sameeyey ku waayi maayo, gaalnima ayuunbuu ku waayaya. Waxaa la mid a xadiidu Abi Hurayra, rasuulku wuxuu yihi: calayka bisamci waaaca fii cusrika wa yusrik, ama calayka asamcu waaaca fii cusrika wa yusrik wamanshatika wamakrahik wa atharatin calayk. Waxaad laasimtaa xaakimka muslimkaa inaad maqashaad adeecdo markay xaaladdu kugu adagtayo markay fududahayba, marka arrintaa qalbigaagu u soo jeeda ee aad nafsad u hayso iyo markaad ka nafsad jabsan tahayba, macnaa hawadaada ha raacin. Marka xaqii adigu aada lahayd layska kaa xigsiiyo dad ay qaataan madaxii, adigana lagaa qadiyo, xataa markaa asamcu wataaca lumi maayo fi lmacruuf.
Waa la sabrayaa si aan dhib ka weyn loogu dhicin. Waxaa la mid a xadiidu Ibn Cabaas fi Bukhaari wa Muslim, qaala rasuulu llahi: man ra'aa min amiirihi shayan yakrahu falyasbir. Qofka ninkii madaxda uu ahaa wuxuu dhibsanaya ku arkaa ha sabro, fainahu man faaraqa aljamaca shibran famaata famiitatun jaahiliya. Qofka jamaacadii ka faaruqa ee ka tala goosta, taa kay leeg oo sidaa ku dhinta, qaabkii jaahiliya u dhiman jirtay buu u dhintay, oo jaahiliyadoon madax lahayn, jamaaco qofku uu ka tirsan yahayna aanay jirin ayuu dhiman jiray. Madaxba may lahayn, fawday ku noolahayn. Waxaa la mid a xadiidu Xudayfa oo kayfa alamru ida lam takun jamaaca uu baabaystay Bukhaari. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiidkaasi ku sheegay, Xudayfa wuxuu ku yihi rasuulka: jaahiliye shar baanu ku jiray, Ilahay baa khayrka noo keeno diin lislaam ah, khayrkan sharma ka dambeeya rasuulka Ilaahay? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi haa. Waxaan idhi buu ihi, sharkaana khayr ma ka dambeeya? Markaasuu yihi haa, laakiin khayrkaasi khayr barax tiran oo saafiya maaha, waxbaa ku barxan, shar baa ku barxan. Waa dad markaa madaxa oo khayr iyo shar isku daray. Waa sida madaxda dadka muslimiintii maanta ay yihiin. Oo rasuulku wuxu uhi: qowmun yastanuuna bigayri sunnati, waddadaydii midaan ahayn bay hayaan, laakiin waa muslimiin, wayahtaduuna bigayri hadyi, tacrifu minhum wa tunkir. Waxna waad ugu bogeysaa, waa qof muslima waa shahaadanaya oo qiraya xalaaleynta iyo xaaraantimeynta inuu Ilaahay leeyahay, sharciga Ilahay wax ka wanaagsan inaanu jirin, waa tukanayaa, wax badanoo diintii ka mida buu dabaqayaa. Oo arrinta odhanaysa shareecadii waa la cadilo, albaabadaa loo laabay gebigeediiba, oo dhulkan islaamka meel lagu xukumaa ma jirto ama laguma xukumo, haddii wax laga soo reebana yani khaalibkiisa iyo jumladiisa laguma xukumo, arrin saxa maaha. Hadalkaasoo kale waxaa odhanaya qof shareecada u yaqaan in kooban. Shareecadu waa diinta oo dhan, waxaa kow kaa tawxiidka. Hadduu xaakimku tawxiidkii u nusraynayo, shareecada qodobkii u weynaa buu hayaaba. Salaadu waa tiirkii labaad.